Samatar iyo ragga odayaasha ah intaba waa salaamayaa. Waxa weeyaan kole haddaan soo galay barnaamijkana weli lama qabsan, laakiin siday la tahay waxaa ka hadlaysaan waxa weeyaan arrinta siyaasadda isbedeshay iyo gobollada waqooyi aynu ka midka naho siyaasaddiisii isbedeshay. Awal dee hal dhinac keliya ka socon jirtay, Somaliland keliya loo yaqaanay, laakiin hadda dowlad goboleed baa kusoo biirtay. Maanta Xamar wax laga weydiinayo, UNT wax weydiinayso, waa maasha Allah. Marka waxa weeye Caliow iyo ragga meesha ku jira, waxa weeye si aad kullan kugu soo gaadhay, waxa weeye raggu marka hawl la qabanayo nin walba meel buu ka haraa. Waad garanaysaa gawaarida waagii hore waxaa jiri jirtay gaari dhiga dheeraa oo la raaci jiray, raf buu mari jiray muddo meel buu ninka haddaanu gaariga si fiican u qabsan waa ka dhici jiray. Waxa weeye marka waxa weeye meeshii ugu fiicnayd intii ugu adkayd way ka soo baxday oo waa laga soo saaray. Xilliyo aynu ku jirnay baa jirtay inaynu ahayn dispute ahayn, dowlad goboleedyo innaga inala mid ay ina sheegan jireen. Maanta waa quus gooyeen oo maanta waxaynu noqonnay niman dhigooda oo la siman oo dowlad goboleedya aynu xuduud leenahay, sharciyo kale leenahay. Haddaan dib ugu noqdo, dee hawshu waa socotaa magaalada Muqdisho, saad u aragteen oo sawiradaba aad ku aragteen. Wadahadalladii baa socda. Dowladda federaalka waa laga soo dhameeyey hawshii, meel fiican bay dhigeen, isku soo afkartay. Khaatimiya Maakhirna waa wada shireen oo way isku afkarteen xaaladdu iyo meesha ay marayso. Hadda waxa socdaa waxa weeye sidii dhulkii loogu noqon lahaa, loo iibiin lahaa xaaladda iyo siyaasaddu meesha ay marayso, shirar la qabsan lahaa. Kadibna June insha Allah dhammaadkeeda waxaa dhacaya shir ay isugu iman doonaan Maakhir iyo Khaatumo, taasoo loo xilsaaray dowladda federaalka ay u xilsaartay wasaaradda arrimaha gudaha inay xilliga iyo waktiga iyo gobol kasta ama Maakhir iyo Khaatumo inta ay siinayso kasoo qaybgeli doona insha Allah. Iyadaa waxaa soo dan xadidaysa, iyadaana laga war sugayaa kolley de markuu shirarka localka ay soo dhammaadaan inay la shaqayso dowladda federaalkana iyada u xil saartay. Maanta meel wacan oo fiican bay maraysaa. Xafladaha in la qabto sanad guurooyinkoodii maanta waa istaahil, waayo waxaynu ka nimi meel adag baynu ka nimi, meel aan Soomaali rabin baynu ka nimi. Waxaynu u dhaxaynaa dowlad Soomaaliya oo burburtay iyo iyada dowlad dad diidan Soomaalinimadii baynu u dhaxaynaa. War ka joog adigu Soomaalinimada kusoo noqo, war ka joog Soomaali, Soomaaliyeed ha la dhiso. Waxaasoo dhan baynu dhexda ugu jirnaa. Marka laftigaynu Soomaalida kale laba mid yihiin. Waxa weeye waynu xaaladaynu waxa weeye meel adag wey, meel adag bay ku dhex jirtaa. Meesha adag rag kale kuma jiri karaan meeshaynu ku jirno, dowlad goboleedyo kalena kuma jiri karaan maanta. Marka waxa weeyaan de kolley meel fiican bay inoo maraysaa xaaladdu, halkaasay maraysaa. Labada hadda isku biiray oo la yidhi ugu dambeeyey dowlad goboleedkiina waxbaa ka shakiina way iska jirayaan oo hore u jireen, oo Puntland bay ka jiraan, oo Galmudug bay ka jiraan, oo South West bay ka jiraan. Ummad dhulkooda iyo dadkooda ka soo horjeedaan markaa u arkaynin inay wax ka faa'iidayaan, u arkaya meelihii ay joogeen inay wax ka faa'iidayaan. Aan waxa weeye qofku hadduu miskiinimada hoos uga dhaco ma jecla isbeddelka, ma jecla. Oo waxaa jira dad dee moogtahay Soomaalinimadii waa hoos looga sii dhacay, oo dad baan ogolayn isbeddelka, oo dad baan qaabilayn isbeddelka, oo ku adag tahay isbeddelka, oo 100-kaa daalar iyo 200 oo daalar ee ka jecel inay wax isbeddelaan oo hore loo sii socdo oo ummadda Soomaaliyeed ay hore u sii socoto. Marka meel fiican bay inoo maraysaa. Xalay annaga haddaanu nahay reer Minneapolis, waxaanu annaga iyo Khaatuma iyo dadkii Soomaaliyeedba waxaanu u dabaaldegaynay laba waxyaalood. Mid waa maalintii Maakhir bay ahayd oo sanad guuradeedii laga soo wareegay. Marna waxay ahayd inay siyaasaddu ay beddeshay fiican noo marayso, dadkii Soomaaliyeedna nala fahmeen in annaga la'aantii oo aanay Soomaali isu iman karaynin, ay hadda soo fahmayaan in dhulkaasi ay yahay dhulkii Soomaali maanta isku haya, iyadana haddii aan wax laga qaban oo xoog la saarin aanay Soomaali isu iman karin ayay dadkii Soomaaliyeed fahmeen. Marka meel fiican bay noo maraysaa insha Allah. Hawshuna dee waa bilow, laakiin dhammaystirkii waxa weeye waa loo baahan yahay, oo waxa weeye dad siyaasiyiina kolley diidaya. Waxa weeye kolley waa helaynaa in meelo dad isbaarooyin ay meel dhigtaan. Isbaarooyinkan insha Allah isbaarooyinkii kaleba ka gudubnay, waa ka gudbaynaa. Marka insha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Maanta Khaatuma waxay la shirtay UNT la shirtay, Waxayna ka dhaadhicinaysaa dhulkaasi maanan dispute ahayn maanta, lagalana talagelayo dowlad goboleed buuxa imay tahay, ay iyada waxeeda iyo howlaheeda ay kala macaamilayaan. Si fiican ba u wada dhammaysteen. Khaatumana waxay meesha u joogtaa Firdhiya, madaxweynaha Firdhiyana u joogaa. Mar waxay matelayaan gobolladii waqooyi oo iyagu maanta u matelayaan meesha, waxay matelayaan dad Daarooda oo meesha ka maqan, waa 4.5 meesha. Puntland oo siyaasaddii xoogaa saluugtay, Jubbaland oo saluugtay, waxaasoo dhan inay isku soo celiso, soomaalinimadii ku soo celiso, mas-uuliyaddeeda ayay haysaa, Xamar ka haysaa, la hadlaysaa sidii isugu soo celin lahayd, u tanaasuli lahayd, u samayn lahayd ayay maanta waddaa. Marka howluhu meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waana la noqon doonaa, dhulkii waa lagu noqonayaa. Maanta waxa weeye waxyaalaha aynaan hore u haysan dowladda Soomaaliyeed maanta ay inoo soo jeeda ayaa jirta. Taasaanu wadaynaa, kula shaqaynaynaa soomaalinimada, kula shaqaynaynaa inuu dhulka iyagu horu maro, waayo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool awalba Soomaaliya dibudhac weyn ku jiray oo aan waxba isdhaamin, loo istuhmaayey, cidina waxba isma dhaantay, tuhunun baa jiray. Tuhunkii dee waxa weeye waa maanta anagaa nala tuhmaya oo laleeyahay maxaad u fadhidaan maanta Puntland, reer Puntland baa na soo wacay oo le maxaad wadaan, howshaa wadaan, wayna tuhmayaan, wixii baa idinkaa qaaday, diyaaradu Laascaanood bay ka degayaan, gobolladii waqooyi baa na tabaya oo le soomaalinimadii baa meesha ku celisayna, maxaa wadaan, howshaa wadaan maxay tahay? Maanta Kenya ayaan iyadana aad maanta iyaduna u bogaadinayaa inay soomaalinimada ay tiri maanta Soomaali wax dhaafsiisan aan ogolahay ma jirto, dhulkaygana safaarad laga samayn maayo. Safaaraddii meesha laga furaayay gobollada waqooyi Hargeysa ka furtay ay diiday. Maanta inay ay ogolaan weyday wax Soomaali ka hooseeya, inay aqbali weyday, waxaa ku khasbay weeye waa innaga, waxaa ku khasbay weeye waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Ay maanta aragtay inay Hargeysa iyo Burco keliya aanay dhaafsan karin soomaalinimadii Kenya ay aragtay. Waa bogaadinaynaa, waa shaqadaanu hayno, waa shaqadaanu qabanayno, waddaninimadii imaanu ku soo celinno magaalada Muqdisho, madaxweyne imaanu ku dhigno madaxweyne Soomaaliyeed oo isaga laga amar qaato, waxaasoo dhan imaanu soo celino ayaan rabnaa. Marka hamoodina keliya imaanu dowladnimo dowladda dowlad goboleed keliya la dawaqsannahaye, dawaqaado badan baana haysta, tii Daarood oo Puntland iyo baana haysata iyo Jubbaland si aan ku soo celin lahayn, waxaana haysata tii waqooyi baana haysata si aan ku soo celin lahayn oo dhaadhicin lahayn Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baynu wax ku nahay. Haddaynu Soomaali wax ku weyno, gobollo yaryar aynu meel ka wada baalkayna waxba ku heli mayno. Waxaasoo dhan baanu wadnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin dhegaysanayaa, waadna ku mahadsan tihiin inaad i dhegaysataan oo waqtigiina qaaliga ah adii hortan aad iyo aad baan ku mahadcelinaya, waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay weriye sare rugcadaa weyn Yaasiin Ducaale, aad baad umahadsantay, meel fiican baa dhigtay. Yaasiin, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, qolyihiina dee qurba joogta shaqada dhinaciina aad ka hayseen, qolyaha Muqdisho ee shaqada xaggaa ka wadana, ama xildhibaanaha ama wasiir ha noqdeen ama siyaasi kale ha noqdeen, wada shaqeyn baa idinka dhaxaysa. Marka waxaana igu maqaalaha wafdiyaad adigu ku jirtaa inaad waddanka ku wajahantihiin oo shaqooyinkan dibudhiska aad si aad uga qayb qaadataan. Marka bal qolada Xamarna xilligay soo baxayaan, idinkuna xilliga aad soo baxaysaan, insha Allah haddaad nala wadaagi karto.
Aad iyo aad baad mahadsan, waa su-aal fiican. Horta shaqa waxa weeye shaqa adag baa Xamar ka socota. Markii hore waxaan istaraysiinay in Xamar la wada aado, la wada ogaado dowladda federaalka waxay rabto iyo qaabka ay rabto in wax loo labada dowlad goboleed, Maakhir iyo Khaatumo markaan leeyahay waa laba gobol, qaabkii ay u wada macaamili lahaayeen dowladda waxa iyada kaga aadan howlaha hadda way dhameeyeen. Kadibna waxaa shiray dee Khaatumo iyo Maakhir, iyaguna waxay isweydiiyeen war maxaynu rabnaa, sidaynu u wajihi karnaa inaynu labadan dowlad, labadan gobol isugu darno, xaggaynu ka bilaabaynaa? Labadiiba waxay isfahansiiyeen inay labadiiba iyagana lagu noqdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba la gaadhsiiyo maasajkaa, shir la qabto. Marka annaga haddaanu ayaamaha shir baa noo socday, marka weli xilliga iyo taariikhda kolley June bay noqonaysaa, iskumaanu afgaran. Kolley waa diyaar Xamar, iyagu waa noqonayaan oo waxay sii abaabulayaan shirka la qaban doono ee aqoon-yahanada, qurba joogta, waxgaradka intuba ay ka qaybgelayaan, shir loo wada dhan yahay la qabto, saasoo kale iyadoo Khaatuma qabanayso. Kadibna jadwalkii ay federaalku iyagu hayaan ay noo sheegaan waktiga iyo dadka kasoo qaybgelaya iyo sida wax u rabaan, kadibna aanu ka qaybgeli doono. Laakiin hadda waxa weeye tii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ayaa loo kala diray. Marka waa ka qaybgeli doonaa insha Allah. Wiigagan ayaa la bixi doonaa dadka qurba joogtahay inta ugu badnay baxaysaa. Saanu jecelnahna June 20 imaanu aanu xilligaas aanu bilaabi doono shirarkayaga, kadibna End of June ay isu iman doonaan Maakhir iyo Khaatumo, insha Allah. Waxaanuna jecel lahay sanadka sanadkiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, idinkoo uu hal calan leh, hal gobol leh, inaynu ku wada ciidi doono adduunka dacaladiisa aynu kala joogno iyo gobolkeennaba. Marka hawshu is-afgaradku iyo qaabkay wax u socdaan iyo siyaasiyiintu aad bay si fiican bay u wadaan. Marka waxa weeye kolley, insha Allah, xilliga taariikhda exactly ma ay jirto oo laiskuma afgaran, laakiin waxaa la wadaa waxa weeye horta in ay gobolka ku noqdaan, kadibna aanu xilliga ay noo soo sheegaan. Marka kolley weegan ayaa la baxaya, wixii qurba jooga baxaysaa, wixii Xamar joogana ay bixi doonaan ama siyaasiyiin ha noqdeen.
Marka si fiican baan U fahmay. Marka qolo waliba dhinacooda usoo shiraysa hadday oo ay shirar marka hore kala gaargaara lasoo yeelanaya intaan shir guud la isugu iman.
Ha, si wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shuqulay iyadu tan dambe oo isugu yeedhideeda iyo inta ka qaybgalaysa ergooyinka iyada soocaysa, iyada markaa isugu yeedhaysa iyo meesha lagu qabanayo intaba waxaa looga fadhiyaa waxa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you.